Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ribada iyo noocyadeedii. Itnayn, riba nasaa, waa ribadii amaahda iyo taakhiiri dibdhigga. Huwa baycu lmaali arabawi, waa maalkii rabawiga ahaayoo lagu iibinaya bimaalin rabawiyin aakhara, maal kaloo rabawiya oo fiihi nafsu lcilla, cillada lafteeda ay ku sugan tahay, ilaa ajalin, muddo lagu iibiyo. Walaa farqa fii haadaa, kaa waxba uma dhexeeyaan, bayna an yakuuna almaalaani min jinsin waaxidin am min jinsayni mukhtalifayn, ama laba jinsi oo kala tagsan ha ahaadaan. Wa sawaaba kaana mutafaadilayni, laba markaa kala badan, ow mutasaawiyeyni, ama laba siman midkay doonaba ha ahaadaan. Wa mihaalu dalika an yabiicahu mudda xindatin bimuddi xinda ayuu ku iibinaya, ow bimuddi shaciirin buu ku iibinaya, ow bimuddayni, ama laba mud buu ku iibinaya, ilaa shahrin, ilaa bil. Ow yabiicu 10 giraamaatin min adahabi ayuu bicashri giraamaatin min adahabi ku iibinaya, aw ilfida aw akthar aw aqal, ilaa yowmin maala aw akthar, maalin ama wax ka badan. Waxay leeyihiin culimmadu nooca labaad ee ribada riba nasaa baa la yidhaahdaa ama nasii'a, waxaana weeye ta'khiir iyo dibdhigid. Waa ribada markaa uu keenay dibdhigidda iyo amaahdaasi. Waxaana weeye maalkii rabowiga ahaa ee dee raashinka ahaa, maal rabowi dila waa raashinka ama waa lacagtii oo lagu iibinayo maal kaloo rabowi ah oo ay cillada lafdeedii ku jirto, isku cillo ay yihiin, oo ilaa ajal iyo muddo lagu iibinayo, la gelinayo. Ama mar haddii ajal iyo muddo la geliyey, labada maal isku jinsi ha ahaadaan oo dee ha ahaadaan qamadi iyo qamadi, ama heed iyo heed, ama beriis iyo beriis ahaadaan, ama min jinsayni mukhtalifayn, ama laba jinsi oo kala gedisan ha ahaadaanoo dee masalan waa digir iyo beriis la isku iibinayo, ama beriis iyo galley la isku iibinayo. Waa raashino, waa laba maaloo rabowiya, laakiin waa kala jinsi. Ama ha noqdaan mutafaadileyn ama mutasaawiyeyn. Haddii ay kala jinsi yihiin waxa bannaan in la kala badiyo, laakiin muddadaan la oggolayn. Hadday isku jinsi yihiinna lama kala badin karo, waana inaanay muddana yeelan. Waxay leeyihiin mithaalka riba nasaagu waxa weeye mud qamadi ah, waa labadaas samac oo qamadi ah ayuu mud kale oo qamadiya ku iibinaya, ama mud shaciira buu ku iibinaya, ama laba mudo ama xinda ama shaciira ayuu ku iibinayaa, laakiin bil kadib ayaa la kala qaadanaya. Ama 10 giraam oo dahaba ayuu 10 giraam oo dahaba ama fidaa ku iibinaya, ama wax ka badan ama wax ka yar, oo ilaa maalina ama wax ka badana. Maxaynu nidhi? Lacagahanna waxay taagan yihiin iyaduna halkii dahabkii fidada, sow maaha? Dahabkii iyo lacagtii marka la isku iibinayo ayana waa inay yadan biyadi noqdaan. Dahab laguma lacag laguma amaahan karo. Haddii dahab dahab lagu amaahanayo oo qofka 10 giraam intaad ka qaadato 10 giraam aad u keenayso, yacnii iyadu waa halkeeda, laakiin marka dee laysku iibinayo ama dahabkii lacagtii laysku iibinayo, waxa weeye iyada waa inaanay wax muddo ahi gelin. Wa haada tacaamulu ayضa muxaramun waa mamnuuc. Waxay leeyiin tacaamulka ashyaadii rabowigaha marka laysku iibinayo waa mid la xanateye mamnuuca. Waa liwujuudi macna ribaa fiihi xaqiiqa, macnihii ribadoo xaqiiqaba ayaa ku jirta, wain lam yakun daahiran, mid muuqdaba yaanu ahaanin. Fa ina lilxuluuli fadlan cala alajal, xaalnimada iyo naqadnimadan iyo hadda kala qaadashadani fadli iyo dheeraad bay ka leedahay ajasha iyo muddada. Fa yakuunu fii dalika ziyaada ayaa noqonaya fii axadi alciwadayni, labadan ciwad midkood baa ziyaada ku jiraysa. Walmadfuucu xaalan, waa ka hadda la bixiyey. Waqad dalla calaa hada almanci waxaa tusinaya qowluhu sala allahu calayhi wasalam fii xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu asaabiq: walaa tabiicuu minha, xaggeeda haybinina, qaayiban, mid maqan, binaajizin, naajisin, mid jooga. Waalghaybu huwa almu'ajal, wanaajisuna huwa alxaadir, waa ka jooga. Wakadalika qowluhu sala allahu alay slm fi alxadiidi alaakhar: mihlan bimilh, waa inuu isleegyahay, yaddan biyaddin, waa in gacan gacan lagu kala qaataa.
Wa jaa aydan fii xadiidi Cubaada radia allahu canhu waxaa ku yimi: faida ikhtalafat hadihi alajnaasu, markay iskhilaafto, fabiicuu kayfa shi'tum, si aad doontaan u iibiya, idaa kaana yadan biyad. Wa macnaa yadan biyad ay muqaabada, mid la kala qaatay uu yahay, bixaydu soo yusallimu uu dhiibi kullu min almutacaaqidayni albadel aladii fii yadihi, bedelka iyo wuxuu dhaafsanaya gacantiisa ku sugan, fii majlis caqdi uu ku dhiibo. Wahuwa yastalzimu alxuluula haaliban, kaasina wuxuu laasimsadaa inta badan xaalnimo iyo wakhti la'aan. Waxay leeyihiin culimmadu tacaamulka noocan ah ee ashyaadii rabowiga ahayd marka laysku iibinayo, yacnii muddada la gelinayo, waa mid la xaaraantinimeeyey oo la mamnuucay. Macnihii ribada ayaa xaqiiq ahaan ugu jira oo yaanu daahir mid muuqdaba ahaan. Waxay leeyihiin iminka siyaadadiiyo dheeraadku haluu kaga jiraa waxa weeye shayga marka hadda la kala qaadanayo iyo marka muddo laysu qabanayo, dee waxa fiican oo dheeraadle waxa hadda la kala qaadanayo. Oo siba dee marka masalan wax la iibinayo caadiya xataa aan rabowi ahayn, dee shayga marka naqad laguu siinayo marka laga amaahnayo way kala duwan yihiin. Oo hadda ma naqad baad ku bixinaysaa mise ama haddaad naqad ku bixinaysa marka wax yar baad saaraysaa, haddii laakiin amaha waxoogeed macaashkiisii kordhinaysaa ila waan kaa maqanay. Marka waxay leeyahay xuluulkan iyo waxaan hadda la kala qaadanayo fadli iyo dheeraad buu ajashiya kan muddada loo qabanayo dheer yahay. Markaa laba shay oo raashin marka la isku iibinayo, haba la isleekaysiiyo amaba haba la kala badiyo, marka lacagihii la isku iibinayo haddii muddo loo yeelo iyo haddii markaa bilaa muddo uu noqdo, waxay leeyihiin ziyaada ayaa labadan ciwadee la isdhaafsanaya midkood ku suganoo kan hadda la dhiibay dee ayaa ziyaado iyo dheeraad wata oo ka dheeraad wata markaa kaan la dhiibinaya amaahda la geliyey. Marka halkaasay markaa isagana ziyaadadii ka soo gelaysaa. Marka taa laga yimaado, dee axaadiida masalada lafdeeda tilmaamaysa ayaa soo aroortayoo xadiidka aynu soo maraynay ee saxiixa Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu wuxuu nebigu yidhi oo ka mid ahaa markuu ka hadlayay lacagta, wuxuu yidhi: walaa tabiicuu minhaa ghaa'iban binaajizin, ha ku iibinina lacag maqan, lacagta alle ha ku iibinina. Waa inay labada lacagoodba meesha yaalla marka laysu iibinayo la kala qaataa. Ghaa'ibku waa kan mu'ajalka ee markaa muddada loo yeelayo, naajiskuna waa kan xaadirka imka la bixinayo. Waxaa kaloo xadiidku ahaa isna ribada ka hadlayey marka la isku iibinaya mithlan bimithli, waa inay isleegyihiin, yadan biyadin, waana in gacan gacan lagu kala qaataa. Xadiidka Cubaadata bnu Saamid waxaa ku yimi waa markay wixii isku jinsi ay yihiin. Marka ay kala jinsi yihiinna wuxuu uhi: fa ida ikhtalafat hadihi alajnaas, jinsiyaasaas markay iskhilaafaan ee masalan waxa la isku iibinaya ay noqdaan dee digir iyo masalan galley oo kalea la isku iibinaya, galley iyo hadhuudh baa la isku iibinaya, bariis iyo waxaa la isku iibinaya qamadi baa la isku iibinaya, wixii baa kala jinsiya laakiin waa raashin. Fabiicuu kayfa shi'tum, sidaad doontaan u iibiyoo kala badsada haddaad doontaan, oo gedbaddii digirta ahayd 10 beriisa siisa haddaad doontaan, idaa kaana yadan biyad. Laakiin maxaa la rabaa? In meeshaa lagu kala qaatoonay muddogelin. Yadan biyadna waa muqaabada. Talaata, nooca saddexaad ee ribada waa riba lyad, waa ribadii gacanta. Wa huwa an yabiica, waa inuu iibiyo almaal arabawi biaakhara, mid kale waa inuu ku iibiyo, fiihi nafsu alcila, cillada lafdeedu ku sugan tahay, duuna an yushtarada fii dalika ajalun, iyadoon ajal iyo muddo la shardin binafsi alcaqdi, caqdiga lafdiisa. Walaakin yaxsulu ta'khiiru, laakiin ta'khiir iyo dibdhig baa xasilaya fii qabdi alciwadayni, labada ciwad qabdigooda iyo gacan kudhigiddooda, aw axadimaa ama midkood, can majlis alcaqdi bilficli, ficil ayuu markaa ku imanaya. Wa daliilu haadana maa jaa fii xadiidi Cumar radi allahu canhu: ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane. Wa hada yacni wuxuu jeedaa wujuuba taqaabudi ficlan fi lmajlisi, ficil ahaan waa in majliska lagu kala qaataa. Waxay leeyihiin culimmadu nooca afra saddexaad ee ribadaa ribaliyad baa la yidhaah, waa ribadii gacanta. Ribaliyadna waxay yidhaahdeen waa in la isku iibiyo xoolihii rabowiga ahaabaa maal rabowiyaba maal kaloo rabowiya lagu iibinaya oo laakiin ay isku cillo yihiin. Waa raashinkii baa raashigii lagu iibinaya, lacagtii baa lacagtii lagu iibinaya. Wax ajal iyo muddo ahoo la shardiyo caqdiga lagu shardiyeyna ma jirto.
Kaa riba nasii'u wuxuu ahaa waxaa la qabsanayaa wiig ama muddo ayaa caqdigii la qabsanayaa. Kan waa la kala iibsaday, nafsal caqdigiina wax laguma shardinin muddo ah, walaakin yaxsulu ta'khiir, laakiin waxaa imanaya un dibdhig labadan shay kala qaadashadoodii, ama midkood baa majlis alcaqdi bilficli u dhacaya. Labadii qof ee wax kala iibsaday, raashinka kala iibsaday ama lacagta kala iibsaday ee aan muddana qabsanin ayuunbaa kala tegaya iyagoon kala qaadanin, iyagoon kala qaadanin bay kala tegayaan, wax muddaana may qabsan. Markaa muddo lama qabsanin, laakiin ficil ahaan bay muddadii u timi. Iminka tan hore haddii la yidhaahdo iminka aynu iska fadhino, aynu iska yar seexseexanno, waa laba nin waxbay kala iibsadeen, dahab bay kala iibsadeen ama waxay kala iibsadeen raashin, way wada joogaanoo albeerkay ku wada jiraanoo maqsinbay ku wada jiraan, waxay ku heshiiyeen waan iska yar seexanna iminka bacda duhurka oo casarka markaynu soo kacno aynu kala qaadano. Markaynu soo kacno lacagtii kana jeebaddanay igu jirtaa, kana jeebaddanay igu jirtaa, hadhow bay kala qaateen markii ay soo tooseen. Hadda ogobay riba nase ay noqonaysaa, manay kala tegin, li'annahu qabla tafaruq intaanay kala tegin haba kala qaataane, laakiin waa tan muddo la geliyey. Tanna iyadoon muddo la gelinin ayuunbay labadii qof bilficli markaasay wada joogeen ayagoo wax muddaa qabsanin bay kala tegeen ayagoon kala qaadanin. Taana ribaliyad baa la yidhahdaa. Waxaana tusinaya dee xadiidka Cumar aynu soo marnaye, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo ayuunbay markaa ku ansaxaysaa. Waxaanay taasina keenaysaa ficil ahaan in majliskii lagu kala qaato. Maa yuctabaru jinsan waaxidan wamaa laa yuctabar, wixii jinsi qura laga soo qaadaya loo ictibaarinaya, waxaan loo ictibaarinaynin. Wadaca alfuqahaau, fuqahadu waxay dhigeen qaacidatan ayay u dhigeen limacrifati maa huwa jinsi waaxidun, wixii jinsi keliya, wamaa laysa bijinsi waaxidin, iyo waxaan jinsi keliya ahayn. Faqaaluu waxay dhaheen kullu shay-ayn itafaqaa, laba shay oo isku waafaqay fi lismi alkhaas, asalka yacni magaca khaaska, min Asli alkhilqa, asalka abuurka, fahumaa jinsun waaxidun weeye. Wa kullu shay-ayni, laba shay oo kastoo ikhtalafaa fi lismi, isku khilaafay, min Asli alkhilqa, xagga abuurka asalkiisa, fahumaa jinsaani, waa laba jinsi. Waalmuraadu bilismi alkhaasina waxaa loo jeedaa maa yumayizu shaya, shaya waxaa ka soocaya can ilismi alcaami almushtarak, magacii caamkaa ka wada dhexeeyey. Fa kelimatu tamr, iminka timir oo kale, ismun khaas, waa magac khaasa, yumayizu nawcan min alfaakiha wa thamara, nooc faakihada iyo midhaha ka mida ayuu can kayrihi ka soocaya, oo mimaa yushaariku wixii la wadaagaya ah fi lismi alcaami, magaca caamka, wahuwa faakiha khudra aw thamar midha ah. Waalmuraadu biasli khilqana waxaa looga jeedaa hay'atuhu, qaabkiisa, allatii taasoo khuliqa calayha lagu abuuray. Falaa yakfi litifaaqu, itifaaq ma kaafinayo, bilismi ay isku waafaqeen bacda Sanca intii la sameeyey, aw itaxwiili ama wax kale loo wareejiyey. Waxay leeyihiin culimmadu, maxaa jinsi qura loo ictibaarinayaa, maxaanse loo ictibaarinaynin? Halkaana waxa ku tacalluqa xagga raashinka oo kale. Waxa haddii la yidhaahdo waa isku jinsi, macnihiisu waxa weeye in la kala badiyaa ma bannaana, muddo in loo qabtaana ma bannaana, iyadoo aan la kala qadan in la kala tagaana ma bannaana. Laakiin haddii la yidhaahdo waa kala jinsi, haddii la yidhahdo waa kala jinsi, waxa bannaan in la kala badiyo, laakiin waa inaan muddana loo qaban, meeshana lagu kala qaataa. Tusaale ahaan oo kale, dee iminka beriiskii oo kale waa isku jinsi noocyadiisa kala duwani, hadhuudhkii markaa noocyadiisii kala duwanaa waa isku jinsi, marka la isku iibinayo waa inaan la kala badinin. Laakiin hadday deeg tahay iminka digir iyo galley hadday tahay, ama galley iyo hadhuudh hadday tahay, ama hadhuudh iyo beriis hadday tahay, intii la doonaa la kala badin karaa, laakiin waa inaan muddana loo qaban, meeshana lagu kala qaataa. Lacagii hadday isku jinsi yihiin waa inaan la kala badinin, goobtana lagu kala qaatay, muddana aan loo samaynin. Haddayse kala jinsi yihiin oo ay dollar iyo masalan Somaliland oo kale yihiin, ama dollar iyo bir yihiin, ama dollar iyo dirham, ama dollar iyo riyaal ay yihiin oo kale, waa kala laba jinsi, waa la kala badinayaa. Oo dee waynagaan iminka Somalilantii 850, yani boqolkii dollar seena warqad yar qurayn intaa siisanayna, waa la kala badin karaa, laakiin waa inaan muddana loo samaynin, goobtana lagu kala qaataa. Haddaba waxay yidhahdeen fuqahadu, wixii jinsi qura laga soo qaaday waxaan laga soo qaadayn qaaciday u dhigeen.
Si loo garta waxaa jinsi keliya ay waxaan jinsi keliya ahayn, waxay dhahaan laba shay oo kasta oo magaca khaasa wada leh xagga asalka abuurka marka laga yimaado, magac khaasa wada leh, waxa weeye waa jinsi keliya. Laba shay oo magaca khaaska isku khilaafay xagga asalka abuurka marka laga yimaado waa laba jinsi. Magaca khaaskaana maxaa looga jeedaa? Waa waxan shayga ka saaraya magacan caamka ah ee mushtaragga ah ee wax badani ay wadaagaan, waa waxa ka sii saaraya. Masala tusaale inoo soo qaatee, waxay dhahay timir waa magac khaasa, wuxuu gaar ka dhigayaa nooc khudaarta ama midhaha ka mida. Waxa la yaariya wixii kalu ka saaray. Marka timir la yidhaahdo, dee sabiibina ma soo gelayso, tiin ma soo gelayo, wax alla wixii kaloo dhami ma soo gelayo. Markaa magacii khaaska ah waxyaalihii la wadaagaya magaca khaas caamka ah oo ama faakiha iyo khudaara ama thamar iyo midho ah wixii la wadaagaya oo dhan ayay timirtaasi markaa ka soocaysaa. Aslulkhilqana waxaa laga wadaa hay'adaa lagu abuuray. Haddii marka dambe inta la farsameeyo ama yacni si kale loo gediyo ay isku madab magac noqdaan, magacaa lama ictibaarinaya, asalkii abuurka horaa la eegaya. Haddaba waxay dhaheen fadahabu dahabku bianwaacihi jinsun waaxidun, waa jinsi keliya. Wakadalika alfida, fidaduna waa la mid. Watamru timirtu bianwaacihi jinsun waaxidun, waa jinsi keliya. Wakada zabiibu, zabiibtuna waa la mid. Waalxindatu bianwaacihaa, xindada iyo qabadiya noocyaalkeedu jinsun waaxidun weeye. Wakadalika shaciir, shaciirtuna waa la mid. Waxay leeyihiin dahab oo dhammi noocuu doonaba ha ahaado, mar hadduu dahab yahay 24, 22, 18, noocuu doona ha noqdo, Baxrayna ha noqdo, meeshuu doona ha noqdo, waa jinsi keliya. Fidadiina ayana waa la mid. Timirtii iminka markaa dhulkaa dee ay ka baxda, iminka Madiino oo kale aad tagto, intaasoo nooc baad arkaysaa. Mid cas baad arki, mid madow baad arki, mid cad baad arki, mid waaweyn baad arki, mid yaryar baad arki, cajwadii baad arki. Mar haddii ay magacaa timir ay wada wadaagaan waa jinsi keliya. Zabiibkiina isaga iyo cinabkiina ayana waa la mid. Xindadii waa qamadidii oo qamxigana markaa ka mid yahay, ayaa noocyaalkeedu waa jinsi keliya. Heeduna waa la mid. Hadhuurhkii markaa dee intaasoo noocayana markaa laga dhigay isagu waa la mid. Beriiskii markaa isaguna intaasoo nooc u kala baxay, waa jinsi keliya. Wa kullu maa shay kastoo lahu radbun qoyaan, radbun mid qoyan iyo wayaabisun mid angegani u sugnaaday, kalcinabi wazabiibi weeye, warudabi watamri, faradbu kiisa qoyan iyo wayaabisu jinsun waaxidun, jinsi keliya weeye. Wamaa tafaraca min aslin, wixii ka soo farcamay, yuctabaru maca aslihi jinsan waaxidan baa loo ictibaarin. Falxindatu qamadida wa daqiiquhaa iyo daqiiqdeeda, waalmajruushu minhaa iyo kii jabiska laga dhigay, kalburqulba weeyaane, kulluhaa jinsu waaxidun, waa jinsi keliya. Waxay leeyihiin culimmadu wixii isagoo isku mida mid qoyan iyo mid qallalan yeeshaa, waa cinabka iyo zabiibka oo kale. Iminka cinabkanaad arkaysa ee dee iminka subermarketeena wuu yaallaa kuuskuusan ee wada midhaha, waa zabiibtan lafdeeda uun, isaganunbaa muudkii intuu ka baxa qallalayo zabiibta noqonaya. Wa rudab wa tamr, iminka rudabku waa xaaladda shanaad ee timirtu ay marto, oo waa markanay bislaato ay wada muudka tahay, oo hadiyo goraale dee waxaa laga helaa un dhulalka ay ka baxdo tallaagadaa lagu haya. Marka uu muudkaasi ka baxana timirtanay noqonaysaa bilaa muudka ahay markaa qallalan. Marka waxay leeyihiin rudabkiisa, radbukiisa qoyan iyo kiisa qali waa jinsi keliya, oo markaa zabiib iyo cinab layskuma iibin karo, timir iyo rudab layskuma iibin karo. Wixii asal ka soo farcamay isaga iyo asalkiisa uu ka soo farcamay jinsi keliya ayuunbaa loo ictibaarinaya. Iminka qamadidii haddii daqiiq laga dhigo iyo haddii markaa majruush laga dhigo, majruush waxay yidhaahdaan waa kii aynu inagu jabiska odhan jirnay. Markan yacni iminka waa idinka arkay jayga Mid waa la daqiijiyaa, wax yari baa laga dhigaa, mid meeldhexaad baa laga dhigaa. Majruushku waxa weeye markan jabiska laga dhiga ee midho roonroon laga dhigo, marna waa markan la daqiijiya naacimka laga dhigo. Majruushku waa markaa jabiska laga dhiga weeye. Kal burqul oo kale. Burqulku waxaynu inagu isticmaallo maahae, laakiin Shaam iyo Carabaha in badan lagu isticmaalaayo. Waxa weeye dee masalan gallaydaasoo kale ayaa la karinayaa, markaasaa haddana la burburinayaa, markaasaa dabeetana ama raashin kale la raacinaya, ama raashinkiibaa markaa iyadii baa raashin markaa laga samaynaya. Burqulkuna markaa waa isaga unbuu ka mid yahay. Markaa jinsi waaxidun. Markay adagtay sideedii tahay, markay daqiiqda tahay, markii markaa sidaa loo sameeyey, markii jabis laga dhigay, waa isla jinsi keliyahun. Oo markaa lama odhan karo dee gadbad daqiiqa ayaa waxaa lagu iibinayaa gadbad markaa dee firigeediiyo markaa ah xubuubkeedii ayaa lagu iibinaya, lama odhanayo. Waa isku jinsi baa la leeyahy, waa inaan la kala badinin. Wa luxuumu alxayawaanaati, xayawaanka hilibadooda, ajnaasun waa jinsiyaal mukhtalifatun oo iskhilaafsan. Fadacnu, yacni iduhu, jinsun weeye, walmacsu minhum, riduna markaa waa ka mid. Waalbaqaru jinsun, lo'du waa jinsi, waljawaamiisu minhum, jaamuusiguna waa ka mid. Wa luxuumu libili kulluhaa jinsu waaxidun, geela hilibkiisu isa waa jinsi keliya. Walaa farqa, farqi male, bayna an yakuuna laxmu axmar am abyad, inuu cas yahay inuu cad yahay, fahumaa jinsun waaxidun weeye. Wayadkhulu fiihi waxaa gelaya maa khaaladahu, wixii dheehayee min duhnin markaa baruura aw laasaqo ama ku dhegay, ka duhni dahri waa dhabarka dee markaa baruurtiisa oo kale, waljawaanibi dhinacyada iyo wasadri dee shafka ama halkaa sakaarka. Wa ama shaxmu xaydha alladii yakuunu fi lbatni, isagu caloosha ku sugani, fahuwa jinsi waaxidun, waa jinsi jinsun aakharu weeye, hayru laxmi aan hilibkahayn. Wakadalika alalyatu, bariduna waa la mid, fahiya jinsu hayru shaxmi walaxm, waa jinsi aan ahayn markaa hilibkii iyo xaydh mid aan ahayn. Wakadalika sinaamu lbaciir, awrka markaa kuruskiisuna jinsun mustaqilun, waa jinsi keliya. Wakadalika alaxshaau, uurku jirtii, kalkabidi beerkii, wadixaali beeryaradii, walkirshi iyo calooshii, fahiya ajnaasun mukhtalifa fiiha baynaha, waa ajnaas iskhilaafsan. Wa mukhtalifatun camaa sabaqa, khilaafsanna wixii inoo soo hormaraye min alaxmi hilibkii, wa shaxmi xaydhii, walalyati iyo baridii ah. Waxay leeyihiin culimmadu hilbaha xooluhu waa jinsiyaal kala gedisan. Iminka adhiga oo kale waa jinsi keliya, idaha ayaa jinsiya, riyuna markaa waa ka miduun. Lo'dii waa jinsi keliya oo noocan jaamuusiga la yidhaahna waa ka mid. Hilbaha geeluna waa jinsi keliya. Macnaha waxa weeye marka kuwaa la isku iibinayo dee waa inaan la kala badinin, oo aan masalan odhan hilibkii bowdada iyo kii markaa yacni halkan waa la kala badinaya mar hadduu markaa isku jinsi yahay. Hilibku ama ha casaado ama ha caddaado, waa jinsi keliya. Waxaana soo gelayoo la socda dee wixii baruurahaayee ku dhex jiray ama ku dhegganaa, sida dee baruuraha dhabarka iyo dhinacyada iyo sakaarka iyo. Laakiin ayadu waxay leeyihiin xaydha caloosha ku sugani ee markaa ama xiidmaha iyo meelaha caloosha korkeeda iyo iyadu waa jinsi kale oon hilibkii ahayn, oo iyadii hilibkii haddii la isku iibinaya waa la kala badin karaa. Baridu iyaduna waa jinsi marka aan baruur baridii aan xaydhiina ahayn, hilibkiina aan ahayn. Kuruska awrku isaguna waa jinsi mustaqilahoo hilibkii markaa ka baxsan. Kadalik markaa axshaa waa urku jirtii, wixii markaa urku jirta ahaa sida beerkii iyo beeryaradii iyo calooshii iyo iyaguna waa jinsiye kala gedisan, oo xabad beera laba caloolood waa la kala san karaa weeye mar haddii ay markaa kala jinsi yihiin. Waxii inoo soo hormaray hilibkiina way khilaafsan yihiin, xaydhiina waa khilaafsan yihiin, alyadii iyo badhidiina markaa waa khilaafsan yihiin. Mar haddii lagu dhaha way isku jinsina, haddii la isku iibinaya wayna isleegyihiin. Haddii lagu dhaha waa kala jinsina, waxa weeye waa in la kala badin kara macnaheedu weeye. Wa furuucu lusuuli almukhtalifa, usuushii iskhilaafsanayd furuucdoodu ajnaasun mukhtalifatun weeye, ka usuulihaa si usuusheedii oo kale. Fa daqiiqu lxindati jinsu weeye, wa daqiiqu shaciiri jinsun aakhar, jinsi kale weeye. Wa khallu lcinabi, cinabka khalgiisu jinsi weeye, wa khallu tamri jinsun aakhar. Wakadalika aladhaanu, subagyadii iyo dufanadii, alatii taasoo tucaddu lilakli, cunid markaa loogu talagalo, aw dawaa, fa hiya ajnaasun weeye, ka usuuliha almaakhudati minha, sida usuusheedii laga soo qaatay. Wakadalika alalbaanu, caanayihina waa la mid ayana waa ajnaasun mukhtalifa, Waa jinsiyaal iskhilaafsan. Falabanu da'n waalmaczi, caanihii idaha iyo riyuu jinsu waaxidun weeye. Walabanu lbaqari waljaamuus, lo'da iyo jaamuuska caanihiisuna jinsun waaxidun, waa jinsi keliya. Wa albaanu libili jinsu waaxidun, geela isaga caanihiisu waa jinsi keliya. Wa baydu tuyuuri, shimbiraha beedkoodu ajnaasun mukhtalifa, waa ajnaas khilaafsan xasba usuulihaa, usuusheeda marka loo eego. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha usuusha ee iskhilaafsan, faracyada iyo waxyaalaha ka sii farcamee laga sameeyey waa ajnaas iskhilaafsan bay noqonayaa sida usuusheedii. Oo masalan iminka daqiiqdii, daqiiq oo dhammi isku jinsi ma aha, laakiin mid waliba waxay la jinsi tahay wixii asalka u ahaa. Iminka daqiiqda laga sameeyey qamadidu waa jinsi gaara, daqiiqda heedda laga sameeyey waa jinsi gaara, ta gallayda laga sameeyey waa jinsi gaara, ta arabikida hadhuurka laga sameeyey waa jinsi gaara. Waa la kala badin karaa iyaga mar hadday kala jinsi yihiin. Hadday isku jinsi yihiinna waa inaan la kala badinin marka la isku iibinayo. Waxay leeyihiin khalka cinabka, cinabka oo kale khalkan dhanaan baa laga sameeyaa, timirtana waa laga sameeyaa. Markaa khalka timirtu iyo khalka cinabku waa kala jinsi, waa la isku iibin karaa iyagoo la kala badinayo. Subagyadiina ayana waa la mid, iyo dufanadii waxa yacni la cunayay ama daawahaanta loo isticmaalayey ayana ajnaas weeye oo halka laga soo qaatay, ususha laga soo qaatay ayay raacsan tahay. Oo masalan dee subagii adhiga iyo kii geela, kii adhiga ayaa markaa dee kala noqonaya, yacni intaasoo nooc isagoo kii geela mid dhuux noqonayo, mid kulus noqonayo, markaa kala baydhaya. Subagii adhiga iyo subagii looda iyo markaa dee waa kii geeliya kala waxay noqonayaan jinsi bay kala noqonayaan. Caanihii ayaguna waa ajnaas kala gedisan, oo caanihii adhigu riyihiisa iyo idihiisuba waa isku jinsi keliya. Lo'da markaa iyadana lo'dan caadiga iyo jaamusi midkay doontaba ha noqotay, ayana waa jinsi keliya. Caanaha geelu isagu waa jinsi keliya. Baadkii iyo ukuntii isaguna waa ajnaas, inkastoo inagu dee ka digaagga iyo ka gorayadu maynu isticmaala, gorayana iminka ma jirto. Dee xayawaankaa markaa la cuno oo dhan beedkoodana waa la isticmaali karaa. Markaa dee beedkoodiina markaa sidaasuu isu khilaafsan yahay, ay lafdoodu ay isu khilaafsan yihiin. Tabaayucu alamwaali alrabawiyati wa shuruudu sixatihi. Haddaba waa isku iibinta ama kubaayactanka maalkaa rabowigaa iyo shuruuddu ku ansaxayo. Waxa la ina alamwaal alrabawiya, xoolahan rabowiga ah, allatii dakarnaaha aan soo sheegnay, wa bayannaa cilataha, cilladeedan caddaynay, wa micyaaraha iyo micyaarkii allatubeegeeda, wa sadnafnaa ajnaasaha, jinsiyaalkeediina aan kala saarnay, kaiiran maa in badanba yaxtaaju naasu dadku u baahdaan ila tacaamuli bihaa, inay ku tacaamulaan, wa tabaadulihaa iyo inay isdhaafsadaan, fiiha baynahum wixii dhexdooda, can dariiqi mucaawadati bacdiha bibacdi, waddada ah in barhkeed barhka kale la dhaafsado. Wa sharcu llaahi caza wajalla inamaa ja'a wuxuu yimi bitaysiiri, fudaydin iyo wa rafci alxaraji, in cidhiidhiga laga dulqaado cani lmukalafiina, dadka mukalafiinta ee la howlay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuuhi: yuriidu llahu bikum lyusr, ilaahay fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra, culays idinla dooni maayo. Wa qaala waxaa kaluu ilahay yihi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, ilaahay diinta wax culaysa idinma gelinin. Walidaalika saa daraaddeed ba sharaca allahu tacaala linnaasi uu jideeyey an yatabaayacuu hadihi alamwaal, xoolaha inay markaa ku baayactamaan oo ay ku kala iibsadaan, wayatacaawaduuha ay isdhaafsadaan, bishuruudin. Idaa tawafara, shuruuddaasi markay buuxsanto, saxa tacaamuluhum, tacaamulkoodaasi waa ansaxaya, wajaaza baycuhum, iibkooduna waa bannaanaanaya. Id min sha'ni tilka shuruud waxaa ka mid ah an takhruja tacaamul, tacaamulkaa inay ka saarto can macna riba almuxaram, ribadii xaaraantahayd macnaheeda, alladii kaasoo yuuqicu lmutacaaqidayni fi lithmi, dembiga ku rideeyey. Waxay leeyihiin culimmadu xoolahan rabowiga ah aynu soo sheegnay, cilladeeda aan soo caddaynay, micyaarka iyo allatubeeg iyo waxa lagu kala gadanaya aan soo sheegnay, jinsiyaalkeediina aan kala saarnay, in badan bay dadku u baahanayaan inay ku tacaamulaan, inay isdhaafsadaan oy markaa ku kala beddeshaan. Sharcigan ilaahayna dee wuxuu yimi dadka in markaa nolosha loo fudaydiyo, xaraj iyo dhibaato laga dulqaado, wixii maslaxo iyo wanaag ugu jira uu jideeyo, wixii markaa mafsiyo xumaan ugu jirtana uu ka reebo. Ilaahay baa yidhi, alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays ilaahay idinla doodi maayo. Waxa ilaahay ma yeelin diinta dhexda wax culaysa. Sidaa daraaddeed baa dadkii wuxuu u jideeyey Inay xoolaha kala gataan, inay isdhaafsadaan, laakiin shuruud ayaa loo dhigay. Haddii shuruuddaasi ay buuxsantana tacaamulkoodaasi waa ansaxaya, iibkoodaasna waa bannaanaanaya, le'annoo shuruudda ah ayaa tacaamulkaa ka saaraysa macnihii ribada ee xaaraantinimaynayay ee labadan qofba dembiga ku ridayey. Haddii shuruuddaa la waayana macnaha wuxuu noqonayaa waxay ku dhaceen ribadii ayay ku dhaceen xaaraanta ahaa. Shuruuddaa iyo waxay yihiinna waa deriskeenna dambe. Wallaahu aclam.